Arrimaha sirdoonka iyo baaritaankan bartay miyaa tiri?
Haa.
Waa Sida dadka loo dabagalo.
Sida dadka loo dabagalo. Haa.
Hadda waa wax fiican.
Haye.
Sidaa daraaddeed isagaa hadda baaraya dembiga gurigan ka dhacay iyo waxa aniga beenta iga sheegay ee qoray waraaqdan furiinka ku qoray anoon ku furin. Waxa qoray inuu baaro ayaan ku heshiinay.
Xabiibi, maanta waa maalinka jacaylka, horta ma la socotaa?
Xabiibo yaa dhahaa?
Ya.
Xabiibo yaa dhahaa? Islaa iyadii xabiibo la oran jiray.
Waa erey afgarashaha oo jacaylka, maalinka jacaylka iyo ereyada gaarka loo xuso buu ka mid yahay. Maaha magaca inaan kuleeyahay xabiibo, xabiibo.
Adiga jacayl maahan, war kale ma taqaanin, maxay jacaylka ka sheekaysaa horta?
Maxaa taqaan marka?
Maxaa taqaan? Marka ku arko jacayl baad ku haysaa.
Waa kugu daalaa marka arrimahan kaala hadlay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Nigaba soo koobo. Gabadha yartaa guriga la keenay ma aragta?
Gabadha yarista haa, waa arkay.
Ya.
Waa arkay gabar yarista.
Maxaa loo keenay, ma isweydiisi? Gabadhaan yartaa waxa gurigan loo keena in booskaaga la geliyo, booskaaga in la geliyo, adigana miyig lagugu cesho baa gabadhaan yartaa loo keena.
Ma aniga booskayga?
Ha.
See booskii la iga saari karaa aniga?
Sabab iyo ujeedo kale iyo baahi iyo jacayl kale iyo wax loo keenay oo kale haba yaraatee ma jirto. Booskaagaa la rabaa in la jaamgareeyo, in ma garanaysaa waxa yarkaa oo nafiska ah oo meesha la joogti lagaa diraa la rabaa.
Aniga see baadiye la igu celiya? Baadiye la iguma celin kare. Mida kale baadiyo haddeer waaba abaar jidaal wey, meel lagu noqon karo maba ahanba. Hadda kale xoolihii baa shubniin raba, arigii baa waraabin raba. Marka baadiye ma rabo inaan ku noqdoba, haddaan rabo aan ka saaro.
Adiga gabadhaa yartaa guriga waa inaad ka cayrisaa. Wixii farsamo iyo naqshad iyo sida looga saari lahaa aa uga baahatay anaa diyaar kuula ah, ma fahanti? Anaa kuu garab taagan. Sida ayla shaqaysay mararka qaybtood ee xaaladda igu xun tahay baan rabaa inaan kuula shaqeeyo.
Ha igu hadleen.
Ma fahanti?
Anaan ka saaraye, ka saaray. Horta waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Odaygii iyo islaantii warka xagee ku dambeeyey horta? Maalin joog joogo maqleen.
Odayga horta waa nin sixran baa la dhihi karaa, ma fahanti?
Haye, wuu qafiifay.
Waa ninkii yiri oo kale, raalliyada dumarkoo reer wacan ka dhalatoo diin lagu rabeeyo, ragga iga jeclaataan, weligii rafaashaa rugteedana ka cararaa.
Haye.
Hooyaday ogow, waxaan uga rogaalaa rab usoo idhaahdaa reerkoodu tuu nacay, raggii hore ka doorsaday, rafaniyo cagaagley inkastaad u roon tahay, raayaxan abeedkeed aan raamo khayr marin.
Haye.
Baan daba rucleeyaa, riyaalkana u daadshaa, riximkayga gacaliyo hooyaday iramatiyo walaalkay irababan miciyaha u rogaa, rubaddana ka gooyaa. Waxaa raacdadaydii reedidii u geystaa reer aan i garanay dhammaantood, rag iyo dumar rug cadaali joogaan raaraamiyaayo rabidoor ku jabiyaa. Markaan roogsadaabaa reewis laygu tuuraa, markaan roor idhaahdaa boodada rableeyaa, sida bahalka roorka dhulka ila raqleeya. Waa ku salaamahayaa.
Waraa abwaan.
Odagaa rabaa inaan sii raacee.
Abwaanintii horaa ka hartay.
Ah.
Hasbillaah, haye.
Aabe.
Haa.
Waagi aan wax baran jiray waxaanan kuu sheegin oo aan ka tegey inaan kuu sheego aan ilaawo, waxa iigu jirtay maado sirdoon ah, sida dadka loo dabagalo ah.
Yaa.
Maado dabagalka ah baa waxbarashadayda ku jirtay, laakiin adig kuuma sheegin.
Waa.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalinka dhoweyd ay kuu timi gabadhan xaaskaaga Umulkhayr walaasheed Hodan.
Haa.
Maxay kugu timi?
Waxay igu tiri gabadhan
Haa.
baan rabaa inaan kaxeeyo.
Haye.
Oo Hindiya geeyo oo lasoo daweeyo.
Hindiya geeyo.
Oo lasoo daweeyo si ay macnaha loo baara minkeeda iyo waxa ku dhacay oo ay ilmana u hesho.
Haa. Haa. Haa.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad tigidhkiina bixisid, adiguna na raacdid.
Haa. Haa. Haye.
Kulligeena aan Hindiya aadno si aan gabadha usoo daweyno, saasayna tiri.
Ma tabtaasay kuu tiri?
Haa.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa, hadalkeeda ma kulayl baa ku jiray mise hadal qabow oo degan buu ahaa?
May, gabadha sideedaba markii horeba
Haa.
qof iyo yacni wejigeeda markaan fiiriyey, qof wanaag ii wada uma ekayn.
Haa. Faashada wadeen, faashada wadeen, waanaa garan. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaa isku soo beegay ya warqadda la qoray oo xaaskaaga warqadda la qoray aad maalinka weydiinaysay iyo gabadhan hadalkeeda aad ka dayrsanaysa, maxaa isku soo beegay? Ma isweydiisa adiga maskaxdaada?
May, waxaa dhici kara waxaan la yaabay Waa waxaan la yaabay, anaaba iyada ku idhi dhibka kan iyo adiga imaatinkaaga maxaa kulansiiyey baan idhi, waaban u sheegayba.
Haye.
Marka meesha waa saad u sheegtay, waxbaa ku jira aanan garanayn. Arrimaha sirdoonka iyo baaritaankan bartay miyaa tiri?
Ha.
Waa Sida dadka loo dabagalo.
Sida dadka loo dabagalo. Ha.
Hadda waa wax fiican.
Haye.
Wax fiican weeye.
Waa iska sii tegaya, anu hawl baa ii taale, maca salaama.
Waa yahay, bal arrinta iyadaana saad u geli lahayd falankeed qabaa.
Ha. Ha. Haye.
Iska qoraxaysanayaa.
Ya cadceedu kulul maanta. Ah.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحب، اي ورن؟
Maasha Allah walaal.
Fiicane.
Barwaaqo seeta.
Khayr, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Khayr. Waxa xag fadhiya soo aabbaha maaha?
Ninkaas.
Ha, ninka xag fadhiya muuna aabbaha ahayn? Odaygii.
Waa Waa isagii.
Oo niyow kaalay, gacanta maxaa uga dhacay?
Gacanta niyow waagi xaaskiisaa jabisay. Oday miire laga raacayo islaantiisii miirada ahayd baa jabisay.
Soo dhibayaa ka leexday. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeero. Tii rabbi baa ku haysata horta, kow dheh.
Aye.
Horta waxaa la yidhi nimaan qooq jabinin maroodi ma jabiyo.
Waa garta.
Islaantii aad daba cararaysa maxay aad ku hayso yaa sidan kuu gashay? Xogtoo dhan waan hayaa, soo ma habboona inaad iska furto?
Waxaan ku yidhi, adigu weli bay daba joogtaa?
Meel walba adeer waan ku hor joogaaye, laakiin waa maxay islaanta kaalay caadi bay kaaga dhaansatay.
Waxaan kuu sheegaa, dadka waaweyn oo ku dhali kara laguma digto. Way fahamso maaha? Aabbihii hooyana way ku dhaleen. Dhegayso, waxa dhiba ma jeclid. Dhibka intaad naga daysid hana dabagelin, naga har. Haddii kale soo maaha, kuwa ku leeg leeg oo iska kaa dhicin kara waa dhalnay annaguba. Kii hadda haddaan u yeero, wallahi intaas saa waa ku cunaya. Runtaan kuu sheegaya, na kala daa.
Waxaa ka bax kow.
Naga warwareegsanaya.
Odaya, waxaa ka bax kow dheh. Yaa islaanta kuma rabta gacanta kaa jabisa, barrina lug bay hadday doonto kaa jabinaysaa. Ka waran ani haddaad igu soo wareejiso?
War naga kac, macallaa shaydaanku yaala, soco, na dhaaf adeer, adeer, na dhaaf.
Saa dhadhaba.
Na dhaaf, na dhaaf. War Na dhaaf faryaa, naga tag.
Arsaa dheh, arsaa dheh. Gacanta day, maxaad boodboodi gacanta ma?
War na dhaaf faryaa, naga tag, naga tag. Waxaan maxay yaa ku soo daystay?
Dhammaada rafaadsan weeyaan.
War na dhaaf.
Iska fur. Islaanta kuma rabtee, ma ordi karti carabka asaa dheh.
War naga tag.
No, gurigu waa dhintay, wallah gurigu waa dhintay. Laa ilaaha iisoo gargeliya, gurigu waa dhintay.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa isla sheekaysanaysa in qof ku yimid uma jeedid miya? Fiiri, waxaan ku weydiiyey maalmahan sho waxaad rabtaa umaleyn aniga guriga iga
Hadalka kor u qaad, kuma maqlee. Maanta ka quraacan gaaja.
Dhaga beesh.
Ma ku maqla waxaad sheegaysa, kor u qaad hadalka. Maxaa tiri?
Si waa u kulushahay macnaha, ma waxaa rabtaa maalmahan in aniga guriga iga saartid?
Gurigee?
Ha, gurigaante.
Ama guri aa leedahay joogtay marka hore?
Haa, guri waa wada leenahay hadda arday. Gabadha yartaa oo guriga keentay maarta inay ugu bedeshid.
Gabadhe?
Midda yartaa oo meelaha marmaraysa.
Naa gabadha intaa iska dayso, taa anaa dhalay, gurigaana laga dhalay taase. Adiga guriga lagaama dhaline. Guriga shalay caanaad keeni jirtay, maantana waaba indha adayg baa ku joogtaay. Intaa cunugtaa iska dhaaftid, adigu taada ka hadal, laguma dirsanta inanta yare.
Oo goormaa dhashay? Waxay dhashay maqlaynin day.
Naa waxba kaama gelin baan kudhi, ilaa hadda badaan baddaada hayn baad ku jirtaa. Taada ka hadal.
Badda waa baddayda. Fiir, guriga anaa gabadha uga soo horreeyay kow dheh. Aa kuu sheega hadde. See aniga macnaha ma waxaa is tiri markii intaa baadiyuhu jiidaalka yahay aa ku celis?
Naa aniga jilaalkaaga iyo afaarahaaga maxaa iga galay? Ilaa hadda topic aniga quseeyey kama hadlaysa, soo ma ogid?
Taa maxay tahay? Midka midka
Aqalkayga shalay toole waxaad ku soo gashay caano, maantana waxaad maraysaa heer aad anigii garabkaygu xigto, aad moodaba inaad guriga adigu leedahay. Soo ma fahmin?
Fiiri.
Marka eedda macaan, aad baad u indha adagtay.
Anigu jiidaal hadday noqoto iyo hadday doog noqoto midna uma socdo baadiye kow dheh. Gurigaana gabar baada iiga saari karin, wax kale aada iiga saari karin, cid iga saari kartaa malaha gurigaan. Maalmahana inanka yaraa ee Xamse aa gurigan joogay baaba xudxudanayaba inuu aabihiis ii wado iyo inuu asagoo isku wado ma ogihi. Inuu hadduu asagoo isku wadana guri qurux badan dee qasrigaan oo kale oo midha ay dhisi doonaayo yaa Hadii kale adaab ka baxays, maxaa kale?
Hunoy, waxaan kuu sheegaa, anigu adigoo sida loo cadayda aqoon aanad garanaynin, sida loo cagamaydhana aanad aqoonin, sida dhar laysaga bedelana aanad aqoonin baan anigu gurigaa ku keenay. Inaad maanta aqalkayga bidhaansato, sariir hoos ka eegto, tirahda aqalkan qasriga ah quruxda badan le aad tiraahdid.
Maama xaree baan ku cadayn
Qof waxaa tahay say cadceed u cararaysay, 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 indhaha xataa xaweefku ka duulay baa tahay oo nooruuro goor ay aragto goor ugu dambeysay Ilaahay ogyahay. Soo maad fahmin? Saasaa kaa sala aad furarka kalaadhida shaahyada ugu shubanaysid baa kaa sala.
Lagu shuban jiray.
Haddaba Xamse ku guursayaa iyo oday isku qortayaa iyo meel kale aadayaaba, taas aday kuu taallaa. Soo maad fahmin? Laakiin gurigan anaa iskale, inanteeraad sheegaysidna anaa dhalay. Qof aad dambood ka hadli kartid iyo tobi gurigaa ku saabsan dambood ka hadli kartaa ma jirtay meeshaan.
Naa guriga waxaa iska le iga saari kartaa.
Iskaga bax meeshaan, wax kuu yaalla male. Soco, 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 soco.
Naa guriga igama saari kartid, intaa ku xisaabtamaya anaa deganaanaya.
Naa orod, Orod.
Soco.
Warkaagu meel buu yaalla. Hooyadaa baan teleefon u diray, waan sugayaa, waabaad iga tegaysaa. Toosha buuq maba jiraba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicannahay, alxamdulilah. Xoogaa banaankaan soo marmarayo, gacanta baan soo qoraxaynay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax yar. Arrintii ayada ahayd ee gurigan ka dhacday baan maryahan ku fakarayay wixii laga yeeli lahaa. Marka wiilkayga Xamsaha anigu aan dhalay, berigu jaamacadda dhiganayay, wuxuu qaatay xiisad ah dembiyada sida loo baaro ama baarista dembiyada. Sidaa daraaddeed isagaa hadda baaraya dembiga gurigan ka dhacay iyo waxa aniga beenta iga sheegay ee qoray waraaqdan furiinka ku qoray anoon ku furin. Waxa qoray inuu baaro ayaan ku heshiinay. Sidaas daraaddeed hadduu kuu yimaado, ujeeddadiisu waa baaritaane, ilaa xal buu raadinayaa iyo wixii inuu soo saaree. Si wanaagsan oo cadaaladda ku jirto Ilaahay kugu ogyahay ugu jawaab, adoon u fiirinayn dagaaladii iyo wixii dhacay, waayo hadda waxaana la rabaa in la soo saaro.
Maxaa tiri Xamsa? Haa.
Baa baaraya dembiga, waayo wuxuu soo bartay baarista dembiyada.
Inankayga Xamsa dambi baari noqonaya. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhi, haddii waraabe xaakim laga dhigo oo maxkamad la fadhiisiiyo, xooluhu cadaalad ma helayaan. Inankaaga Xamsana waa waraabe aaduya welibaytana, waraabaha kiisa aaduga ah weeyaan welibaytana, waraabayaashaaba kala roonba. Soo maad fahmin? Aniga iyo adiga arrinkana dhex yaallana inaad inankaaga Xamse soo dhex gelisaad iminka sheekada igu bedesho inankayga dambi baadha ana, aad iyo aad baan uga xumaa. Od inankaaga aniga waxaanan ku ogeyn iyo tee tale aanu haysanin aad hadda u yeesho aad u samayso. Calaa kulli xaal, wariyo gunaanadkiisa xaynooshow, inankaagu hadduu yahay dambi baadhe, waxaad ogaataa aniguna inaan ahay macalimadii xiisadaas soo bartay inaan ahay. Cindiga geli.
Ayoyo.
Ayay ah.
Waxaan ku weydiiyey.
Maylca waa kugu dhacday hee.
Hodan hooyadeed iyo adiga maxaa idin dhex maray?
Mar baad sheegta, mar labaad, mar labaad yaana maqal magacaas.
Sabab?
Ma taas baan iloobi karaa? Hadda ka hor wax la iloobay iyo waxaan la iloobin baa jira. Anoo xaamilaha oo Rabbi rasuulba u baahan bay hooyadeed intay kala soo qaaday halkaas iga halgaaday.
Kadib maxaa dhacay?
Markay igu halgaaday, ciladii waagaas aan ka qaaday, hadda Umalkhayr uurkeeda baa lahay ogow, hadde yuusan warkaas bixin. Gabadheyda waa ilaa hadda yoomal haada ay weli aysan awlaad ku dhalin. Marka magacaas ma dhowga Cali, mar baad sheegtay, mar labaad ay ku soo celin.
Okay, furiinkan iyo warqadan gurigan yaa keenay oo qoray?
Guriga buuqi iyo dagaalka ka dhacaya waa maxay? Maxay tahay saaka balaayada ii soo raadsatay?
Waadan ogeyn odayga 80 jirka ahaa oo tacbaanka ahaa oo asagoo gacan ka jaban oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay, soo maysa isku damca inay disho? Soo maysa damcin?
Hooyo, please, iga dhaaf.
Waxaasna wax kale maa, waxaad ka dambaysa baa ku akhriyay.
Warkaas iga dhaafni, waa la i furayaa ninkana warqadeeda waa ka qaadanayaa toosha.
Haddaba ayadaa ku tiri, haddaba ayadaa ku tiri.
Ayo, waxba ha nixin.
Soo ma jeedid, ayadaa ka dambeysay. Aniga khalad baa laiga fahmay. Anigoo wax hagaajinaya oo wax wanaajinaya oo wax saxaya ayaa khalad laiga fahmay. Anigu gabadhaada waa la shaqaynayay, laakiin ima ifahansana, adiguna imaada fahansanayn marka hore. Anigu aabbahay awlaad buu dhalo, anigu aan ka mid ahay, dad kaloo badanna wuu dhala, laakiin gabadhaadu wax awlaada ma haysato, dadna ma dhalin, ma fahanti? Marka waxa anigu rabay oo damacsanaa ya maadaama aabbahay awlaad leeyahay inay gabadhaadu calafkeeda raadsato. Haddii aad isbitaal u dirsan lahaydeen, haddii aad calafkeeda kale ayadu heli lahayd oo suuqeeda geli lahayd, mar kasta ayada ayaan la shaqaynaya anigu, ma fahanti? Marka
Horta Haye maxaan horta adduunya aakhira Allah ku sharfo.
Ay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa,
Ha.
qof indha xiran wax ma arko. Horta awal waxaan kuu malaynaya cadow reerka ku jiro, waxaan kuu malaynaya xaasid, waxaan kuu malaynaya qof jecel dabandaabyada gabadheeda. Duca qabe, duca qabe, maandhow iga raalli noqo intaan xumaan kuu fahmo. Hooyo, iga raalli noqo.
Waa kaa raalli.
Ani waxaan islahaa ninku nin xun weeye, laakiin maanta waxaaba ii xaqiiqsantay inaad nin fiican tahay, in nin aabis wax la raba aad tahay, in nin gabadheyda inay dhasho owlaad yeelato hooyo noqoto nin jecelna tahay inaad tahay. Maantaan xaqiiqsaday. Ma fahanto way macaan?
Waa fahmay.
Hadda laga bilaabo reerkan adaa u madaxa. Haddaan xumaan kaa aaminsanaa maanta xildhalay ka noqo hooyo macaane. Gurigan waa gurigaagii.
Waa mahadsantahay ayeeyo. Anigu qof wanaagsan baa ah, weligiina qof xun ma noqon, ma fahantay?
Maantaan ku ogaadana wanaagsanta.
Gooskaan asley ku qabsaday guulle xarigiis, salaadaha intaan gaari karo waa dugsanayaa, wardigan waxaan gurubsadaa labada goorood, gaf aan hore ugalay xumaan goynayaa badan, galin kaba dugana noloshiyo gole carowtiin, godkii aakhiraa raadsaday lagaba guuraan, galladii ilaah iyo jannaan gaar isleeyahay, ma fahantay? Waxaa la yidhahaa ayeeyo, hal midaan rabaa inaan intaa kuugu daro. Gabadhaadan Umulkhayr waxaan rabaa su-aalaan weydiinayaa inay iiga jawaabto iyadoo iskululayn, ila dagaalin, ma garanaysa? Anu cadow kuma ihi. Sidaa aan kuu sheegay.
Waa maya maya Waa saas.
Ya.
Wax alla wixii adiga aad wanaagahood wadato hooyo macaan kuguma gacan seerayso.
Ka dhaadhici inay si fiican iigu jawaabto, waxaan weydiiyana iiga jawaabto.
Haye naa Umul Khayr, Umul Khayr meeday?
Ah, maxaa dhacay? La qaylinay hooyo.
Ma Hurdays war niyuu nab lagu siiyey, war iga qaba maanta. Hooyoy macaaney, wiilkan odagu dhalay oo Xamse Shaacir mataqaan? Horta waa wiil fiican. Wiilka saan moodaayo ma aha. Nin xun baan ka aaminsanaa, nin waxaan ka aaminsanaa dabandaabyo badan, nin reerka qasaya inuu yahay, nin adiga odaga isku kindira inuu yahay. Laakiin maanta waxaan ogaaday nin rageed, nin rageed inuu yahay.
Hooyo, horta hoos u hadal, guriga waa la jiifaaye.
Dhagaysto, dhagayso. Nin rageed hooyo macaan, adiga nolol kula rabo, aabiis nolol rabo, ayatiin kula doona inuu yahay.
Wiilku waa ayaad ka hadlaysaa?
Waa Xamse Shaacir dee. Waxaan kaa rabaa marka wax alle wuxuu ku weydiiyo adoon iskululayn, xumaan muujinin, inaad uga jawaabto sharaf badanee.
Maxaan ka jawaabayay?
Wax alle wuxuu ku weydiiyo wanaaga, xumaan ma jirto. Wax walba uu ku weydiiyo oo wanaag waa uga jawaabay, waayo wuxuu dabakal ku hayaa oo baarhayaa kiiskan jiro.
Hooyo.
Ha.
Tartiib.
Marka wanaag uga jawaab.
Horta tartiib. Adiga maanaa i dhashay mise Xamsayaashaan iyo dadkaan ay soo horboodisid baa dhashay?
Adaan ku dhalay, laakiin wiilka wanaaggaa rabo.
Soo Hoog hooyo macaan, waxaa soo socotaa geel halku dabada kaga yaalaaba hadda soo maraysaaba. Adi inaa wax fahanto hooyo, qof weyn baa tahay, inaa aragtidaadu dheeraato, tashiishka meel dheer aad wax ka fiiriso.
Oo hadda ma aragti baa igu yar?
Maya hooyo macaan, aragti kuguma yara. Odayga guriga jooga inankiisii ayuu wuxuu inoogu bedelay inankaygu.
Waa dembi baara hadda wiilku.
Sugsug hooyo macaanto, ma odaygaa ka liidataa? Ma oday xaynoosh baad ka liidataa oo inankiisa si boodgarinayo garab taagan? Maxaa kuu diiday inaad aniga i garab taagnaato?
Hooyo, maanaan ku garab taagnayn? Qofkaan garab ordaayo habeenii maalin ka daba kufaay, adi ma wasnaayn.
Hooyo macaanto, magaalo haddii laga ila'yahay oo ishaa laga la'yahay, adigoo labadaada indhoodba qabaa isha la iska tiraa.
Haye.
Soomaanad garani waxaan ka wadaa dadkan waynoo soo tashadeen in inaga layska keen hor iyo daba wareejiyena waa wax loogu talagalay. Soomaanad fahmin? Qofkan wuxuu baarayo, wuxuu wax ka og yahay, wuxuu waxaas waa waxaa la marin habaabin baa la yidhahdaa. Soomaanad fahmin? Marin habaabin ayaa la yidhahdaa.
Waryaa.
Anaa furiinkayga iyo ma garanaysa ayay la marin habaabinayaa. Marka hooyo, inta adigu ka baxda waxaana iska dayso. Naagta xumada reebaadiyaheeda guriga keenay baa la igu diray oo saa la igu soo taago oo aniga bahal igu ah maanta. Bahal waxaa la yidhi abeese nin korsadaa baa la yidhi isagaa u ay.
Naagtii bahal bay hooyo igu noqotay, inaad aragtay in kale mooyaane. Naagtii bahal bay isku bedeshay hadday hore bilaaban oo ahayd.
Awalba adaa keensada dadaan waxba ku ahayn, waxna kuu gelin, shalaan ku ina ka joog.
Me waxaa la yidhi ciirtaada dhama ceebtaada yaqaanee, anaa saan uga dabaalanaya iminkana garanaye. Xataa iminka waxaa loo soo jeestay inantii yareed aan dhalay ee guriga joogtay baa inta wixii oo dhan laga yimid baa inantii yareeda saqiirka ahayd loo soo jeestay.
Balukaadi ukaadi, tee dhasha?
Inantayda yara Mumtaas.
Ma aadan dhal adigu, naag baa dhasho Hodan la yidhahda gabadhaas, kowdhe.
Dhib la-aan baan dhalay, walaashay baa dhashay. Ka bax waxaasoo iska daaya. Xaguu iminka ninkii joogaa kusoo diray adiga?
Awlaada dhasha Allah ku siiye.
Xaguu?
Markaas Fadhigaasuu fadhiyaa.
Xaguu joogaa? Bes ka bax haddaba.
Ee adigu.